Cod dheer waxaan ku leenahay, Ilaahayna ku weydiisanaynaa inuu Ilaahayna naga saaro, mas-uuliyiinta dadka u dhaaratayna ay naga saaraan. Uganda sideedaba dalka noogala saaro, Ilaahayna ha naga saaro, sidaasaan cod dheer ku leeyahay.
Marka annagu ma rabno AMISOM baanaan rabin, beel caalam baanaan rabin. Kan hadda la beddelayna waa soo dhowaynaynaa.
Soomaaliya waa xor, weligeeda xor ahayd, gumaysi kuma jirto. Waxyaabaha noocaasna waa inay mas-uuliyiinta ka fiirsadaan. Dibindaabyada hadda ee Afrika wado wax taa wax la qaadan kara ma aha.
May, AMISOM waxa waa nothing, waxaa ma qabtaan. AMISOM markii hore waxaa loo keenay dalka inay ilaaliyaan xerooyinka maxaadaana dowladda oo khaas, laakiin fulin ma AMISOM oo programka ku yimaadeenba fulin maaha, waa ilaalin. Fulin ciidamada kalaa ka badan, intaasoo 100,000 bay yihiin ciidamadu oo kala duwan, kuwaasaa ku filan Soomaalida. Keliya waxay u baahan in la habeeyo, Soomaalinimadan laga shaqeeyo.
AMISOM amniga waagi horaa la moodi jiray inay sugteen, waxay ka beddeshaaba lama arko carrada sideedaba.
Marba haddii waddankii laga saaray, waxa weeye sidiisii hore waddanku noqonaya. Hadda waddanka markuu doorasho ku jiro, waxaa loo baahan yahay in maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda ay ilgaara ku hayso dadkan wakiilada Midowga Afrika ka socda.
Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed, waayo gafanuhu waa nugu naaxa annaga, gaalo oo dhan waa nugu naaxday, beesha caalamka oo dhan waa nugu naaxday. Ma rabaan inaan dawlad noqonno, ma rabaan inaan isku fillaanno, ma rabaan inaan dantayada ka qabsanno. Waxaa la rabaa in cagaha iyo qoobabka laysaga kaayo xidho, madaxa iyo mijaha, ayagu ay noo taliyaan, nagu gumaystaan, dhaqaale ay nagu gumaystaan. AMISOM 20 sano ayay joogtaa dalkayaga, hal tuulona may xorayn. Hal tuulo oo ay xoreeyeenoo maanta aan ku naaloonayno ma jirto. Waxtarkoodu waxaa weeye inay Xalana fadhiyaan, madaxtooyadana fadhiyaan, mushaarkana nagu qaataan. Marka annagu ma rabno AMISOM baanaan rabin, beel caalam baanaan rabin. Kan hadda la beddelayna waa soo dhowaynaynaa. Hadda ka hor baa waxaa jiray markii kii Qaramada Midoobay la eryi jiray oo ra'iisul wasaare uu ahaa Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha, yaa waxaa jirtay sidan oo kale qolo wariyaali yay i weyddiiyeen. Markay i weyddiiyeen, tix gabayahan ku jawaabo, waxaan idhi: Madaxdeenna qaranka, madaxdeenna qaranka qumanow, Farmaajiyo Khayre, tillaabada ay qaadeen waa mid loo qushuucay, cid waliba qanaan tahay. Ma qaldamin maanta. Gaal loo qabaanadiyo Qaramada Midoobe iyo qarafo la horsadiyo quursigii bay diideen. Khayriya Farmaajow, khayr qaadirkaa idinla jiray, qarankiinna daafacanin. Maantana waxaan leeyahay Roobliya Farmaajow, khayr qaadirkaa idinla jiray, qarankiinna daafaca. Inkastoo qalaadnahay, qaranka yagii duminnay, qoloqolo isu laynoo qabyaaladinna dhaansatay, haddana qaran jiraannahoo xorriyad qaatay waa hore. Ruux nagu qaldama iyo quursi yeeli mayno. Roobliya Farmaajow, qaadirkaa idinla jiray, qarannimada daafaca. Asaga ha la eryo, kuwa kalena ha la eryo. Siyaasaddayada ninkii farageliya tillaabaha dalka annagaa iska leh. Weliba waxaan codsanaynaa shacabkayagaa ilaashan dalkee ciidamada AMISOM inna laga saaro, waayo askariga yagu $200 buu ku shaqeeyaa, habeen iyo maalinna waa heegan. Askarigooduna 1500 buu qaataa. Maxay tahay marka? Anigu waxaan leeyahay madaxweyne, wasaare, dawladda, ra'iisal wasaare, waa ku mahadsan tihiin. Hambalyaan idin leennahay, hambalyaan idin leennahay. Dalka iyo diinta iyo dadkaba idinkaa u dhaartay, ilaaliya. Wixii nagu xunna naga saara. Annaga awal ma asagaa doorashada noo qabanaya, wax saamayna ku yeelan mayso haddaan annagu isku daacad noqonno oo maamul goboleedadii iyo ra'iisul wasaarihii loo xil saaray ay arrinta daacad ka noqdaan. Cid aan Ilaahay ahayn aan u baahanaynaa ma jirto, saamaynna ku yeelan mayso. Marka waxaan leeyahay doorashadiina ha la qabto. Maamul goboleedada cagajiidaya waan arkaynaa, sida Puntland iyo Jubbaland waa cagajiidayaan, doorashaday ka cagajiidayaan. Haddaayeen cagajiidka dalka doorashaha laga qabto, saasaan leennahay. Weliba waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya in laga soo masaafurinayo Kismaayo. Waa aragtay raggii musharaxiinta ahaa oo loo diidayo wixii aan siyaasadda Axmed Madoobe raalli ka ahayn. Waxaad yeelaysaa arrintaana tilaabaha laga qaado, oo kan hadda la eriyey mooye kuwa kalena hadday nagu khaldamaan ha la eriyo. Kan Maraykanka ha la eriyo, kan Ingiriiska ha la eriyo, kan Qaramada Midoobey ha la eriyo. Ku allaala kii siyaasadda yada soo farageliya waa safiir. Safiir muxuu yahay?
Annagaba safiirra waa leenahay, ma dalkooday farageliyaan? Waxaa weeye maanta ma khaldamin, tillaabo loo qushuuxay bay qaaday dowladdu. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku kasbaday shacabka waa qabka Soomaaliyeed uu soo celiyey, taasuu ku kasbaday. Annagu u foorarsan mayna gaale, ha u foorarsan gaalada sidii fulaygii waagii.
Waa go'aan aad iyo aad soo daahay weli baan qabaa aniga. Dadkaasi waxay jecel yihiin inay wax noo yeeriyaan, laakiin annaga dal xor leh oo muuqda oo maanta dhidibadiisa u taagan yihiin oo haykalka dowlad u dhammaystiran yahan waaye. Mas-uuliyiinta qarankana waa ku ammaanayaa in wixii annaga sharafkeena wax u dhimaaya ay ka hortagaan. Annaga dad la haysta ma nihin. Soomaaliya waa xor, weligeeda xor ahayd, gumaysi kuma jirto. Waxyaabaha noocaasna waa inay mas-uuliyiinta ka fiirsadaan. Dibindaabyada hadda ee Afrika waddo wax taa wax la qaadan kara ma aha, waana ay ku mahadsan yihiin. Annaga ergey cid ha aado, wuxuu rabaa ahaado, Soomaaliya waa dal xora, wax looma yeerin karo. In wada shaqayna dhex marto waa ogolnahay, laakiin aan ku maamulo waxaan yeelayno ma aha. Saasaa qabaa ka abwaan ahaan Ilka Case. Waxaa weeyaan isma laha taas, laakiin middan kale waxay ahayd faragelin toosa oo arrimaheena gudaha la faragelinayo. Laakiin AMISOM mandate ku timid, mandate waqti bay ku baxaysaa, taasu dhib ma laha. Doorashadii waa socotaa hadda oo si xayay u socotaa, waa la socotaan. Marka waxaan leeyahay annaga wixii faragelin lagu haya ma ogolin, mana ogolaan doono. Soomaaliya weligeed xor bay ahaanaysaa, gumaysina ma qaadanayso, boobna ma qaadanayso, hantideeda lamaguraanka iyadaa iskale. Ma ogolin faragelin in wax loo yeeriyo. Waana mahadsantihiin. Dadkaasi waan ogahay aniga, mas-uuliyiinta waxay ka cararayaan faragelin hoose ayuu wadaa ninkan iyo dalka ciidamo kalan keenayaa iyo waddamo kalan keenayaa iyo dalka ma isagaa iskale. Annaga wada shaqayn waan dhex mari kartaa oo waxaan weliba raalli kana ama baahideenna wax way ku imaan karaan, laakiin inay ayagu ay go'aankaas gaaraan waa maya. Ciidankaa la keenayo wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, ciidan qaran baa dhisan, annaga kuwaana in loo dhisaa weliba jecelnahay markaan runta kuu sheego muhiimadda. Laakiin dadkan waxay rabaa budget kale, kuwan wax la siinaya wixii la siin lahaa hataa inay siiyaan ciidamada soo socda haddeer. Waxaasna waxaa yeeli kara maaha. Weliba hadda ammaanka xataa waxaa suga ciidamada qaranka ayaa 100% suga. Marka waxaa waa haddii Ilaahay muulu waxaan jeclahay in laga maarmo oo kuweena ay haa.
Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Nabdo Hilowle Macalin Yaquub. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirkaan u mahad celinaynaa naga dhig Islaam. Marka labaad, go'aanka asaga ah ee looga ceeriyey waa saxan yahay, laakiin ninka go'aanka keene ayaa nin iyo sax qalad wax inuu Ilaahay ku aadiye ma ogiin, saxi qalad nin laga qorahayaba aana ahaynba. Sababtoo ah waxaan ku cilaynahayaa ninkaas waa ninkii laba qaad u kala hiiliye, laba qaad, ninkii laba qaad u kala hiiliye ee yidhi kii Kenyana waa xaaraam, kii Itoobiyana waa xalaal. Hadda ninkan uu ceyrinaya 500 oo qof oo ka liidata oo arrimaha Soomaaliya gacanta kula jirtaa joogto, asagaa raalli ka oo gacansaar la leh. Marka nimuu ceyriye wax hadda laga ammaano male, laakiin kaas iyo keyrkiisa iyo AMISOMta iyo waxa joogo dalka in laga bixi anugu fikirkaas waa qabaa. Amni horta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiraa. Amniba haddii loo baahan yahay, fafiruu ilallaahi, Ilaahay xaggiisa in loo carara amni lagu heli karaa. Gaal warkii Ilaahayba diidi amni horta laga sugi ma hayo. Ninkii ku ajaran gaala amni keenhayana waa maqan yahay, Allah soo aruursho. Intaa kadib danta Soomaaliya u taallaa wax ay ka beddelaysa lama arko, bal faa'iidaaba ugu kordhaysaba aad iyo aad.